Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, ayaa golaha wakiilada usoo gudbiyey xeerar la doonayo in wax kabedel iyo kaabisa lagu sameeyo, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu shirguddoonka golaha usoo diray warqadda arrintani la xidhiidha. Warqadan oo uu madaxweynuhu ku codsaday in golaha wakiiladu waajibkooga dastuuriga ah ka gutaan wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerarka kale ah xeerka maamulka iyo maaliyadda, xeer nambar 75/2016, iyo xeerka guud ee dakhliga, xeer nambar 72/2016. Waxaana nuxurka warqadani golaha ka hor akhriyey xogayaha guud ee golaha wakiilada, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan rajaynayaa in golaha wakiiladu ka gudan doono waajibaadkooda dastuuriga ah wax ka beddelka iyo kaabista xeerarkan. Allah mahadle. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda, Mudane Sacad Cali Shire, ayaa mudanayaasha golaha wakiilada u faahfaahiyey asbaabaha keenay in wax kabedel lagu sameeyo labadan xeer oo uu sheegay inay muhiim u yihiin dhismaha qaranka Somaliland.
Labada xeer ee wax ka beddelkooda aanu u soconnaa waxa weeye labada xeer ee xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka, xeer lambar 75/2016, iyo xeerka dakhliga guud, xeer lambar 72/2016. Marka labada shanta xeer, labadaa xeer baanu u soconnaa wax ka beddelkooda iyo ansixintooda iyo sixiddooda. Haddii aan ku bilaabo xeerka maamulka iyo maaliyadda, xeer 75/2016, xeerkaasi wuxuu ka kooban yahay 11 qaybood iyo 72 qodob buu ka kooban yahay. Ujeeddada guud ee xeerka laga leeyahay waxa weeye inuu dejiyo nidaam cad oo xaqiijin kara hufnaan, daahfurnaan, isla xisaabtan dhammaystiran oo lagu maamulo dhammaan arrimaha khuseeya maaraynta maaliyadda dowladda. Xeerka labaad ee aanu golaha saaka hor keennay si loo ansixiyo wax ka beddelkiisa waxa weeye xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha Somaliland, xeer lambar 72/2016. Xeerka labaad wuxuu ka kooban yahay lix cutub iyo 34 qaybood iyo 249 qodob ayuu ka kooban yahay. Xeerku sidoo kale markuu dhaqan galay waxaa ka soo baxay khaladaad, gudaloolooyin. Si haddaba loo qabyo tiro loona saxo wixii u baahan sixid iyo faahfaahin iyo kaabis, waxaa wax ka beddel lagu sameeyey 63 qodob. Waxaa ka beddelka qodobadu ay u qaybsamaan saddex qaybood. Wax ka beddelku qayb waa qayb typing errors amba qoraal khalad qoraal uu galay oo laga saxay. Qaybina wax weeye waa qayb tixraac khaldan laga sameeyey oo halkii laga refer garayn lahaa amba laga tixraaci lahaa matalan qodob amba shax oo nambarkeedii sax ahaa lagu refer garayn lahaa amba lagu xidhiidhin lahaa ayaa nambar khalada la siiyey. Marka kuwaas baa u baahan lafagur iyo sixid. Kaas waa qayb. Qaybta kale waxa weeye waa qayb u baahan isdultaag iyo wax ka beddel. Marka wax ka beddelka xeerkan labaad saddexdaa qaybood ayuu u qaybsamaa.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa golaha ku wargeliyey jarojarooyinka ay mari doonaan labadan xeer ee wax kabeddelka lagu sameeyey iyo waqtiyada loo yeedhi karo wasiirka maaliyadda iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi si ay arrimahani faahfaahin uga bixiyaan.
Xeerkii maydaan akhrisan, contentiskiisiina waxba kama ogidin. Su-aal guudna halkan maanta umaynu iman. Haddii goluhu u baahdo inaynu wasiirka aynu ka waraysano shaqada uu qaranka u hayo, mar gaaraynu u yeedhanaynaa. Marka maadaama aanay hadda hawshaasi hawshii guud ee uu qaranka u hayay ahayn, labada xeera uuna hor keenayna aynaan xog ka haynin, xeerarkaynu soo akhriyaynaa, guddiga dhaqaalahaynu u gudbinaynaa, Golaha lagu soo celinayaa, wasiirka waa laydin horkeenayaa, markaasaad ka dhergi doontaan haddii Lahay idmo waxaad la cil qabtaanba ee ku saabsan xeerarka. Haddaynu u baahannona, mar walba way inoo furan tahay madaxda hay'adaha dowladda, ama ha noqoto wasiiro ama hay'ado madax bannaan ha noqoto, inaad golaha uga yeedhi kartaan.
Waa markii labaad ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu celiyo golaha cusub ee wakiilada Somaliland xeerar loo baahday in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo, waxaana labadan xeer ee maanta loo soo gudbiyey golaha ka horreeyey xeerka ururada siyaasadda oo uu madaxweynuhu hore uga codsaday in wax laga beddelo. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.